Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa hadda ku dhawaaqay guddida taakulaynta dadka uu saameeyey webiga Shabeelle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin.
Waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame, si aynu qaadhaankaa u midayno guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato oo aanu ku ballansannahay caynkaa. Waxaan halkan ka sheegi doonaa magacyada guddiyada oo iyo sharkadaha ay ka socdaan. Runtii halkan waxaanu ku magacawnay dad aada looga yaqaan Somaliland oo khibrad u leh dhibaatooyinka dhaca sida loogu gurmado, kana soo qayb qaatay masiibooyin badan oo ka dhacay dalka guda iyo dibadba, had iyo goorna lagu yaqaano xasanaadka inay ka shaqeeyaan. Guddida Jamaal Caydiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaamac oo xubin ah Daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Telesom Group ka socda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Doctor Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog. Waxaa halkaa ku jira oo ka tegey Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo Hass Petroleum.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha uu u soo magacaabay guddidani.
Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah dadkaa maanta walaalaheen ah inaynu u gurbanno. Qof walowbana sadaqada ha yaraysanin. Waxa weeyaan nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaquu naara walow bishiqi tamra. War naarta iska xejiya timir jeexeed. Waxa weeyaan sadaqadu waa balaayo xijaab, masaa'ibaadka wareegaya. Waxyaalaha Ilaahay inagaga difaacaya waxaa ka mid ah sadaqada.
Dhacday cid walba way ku dhici kartaa, innagana abaaraha inugu dhacay. Walihada sabab dadka muslimiintii waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay inuu dad walaalo nahay. Diintu waxay isugu timaadaa wa adiicu Allah wa adiicu rasuul, in Ilaahayna la adeeco, nebigana la adeeco. Ilaahay baa inoo sheegay inaynu walaalo nahay. Walihada sabab qofka muslimka ah haddii mid xubni ay xanuunto, jidh quraynu wada leene, mathalu muminiina ka tawaadihim wa taraaxumihim ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintii waa jidh qura, haddii jidhka xubni xanuunto, jidhka inta kale u xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay.
Tii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta kalena waxaanu ma garanaysaa ku boorinaynaa inay samraan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaadaya. Mar saddexaadka waxaan leeyahay marka ugu dambayn haddii aan ku soo ma garanaysaa dhowaado sadaqadda, dee culimadii baa ka sheekaysay, waa wax waajibo oo ay dadku isku leeyihiin muslimiintii, iyadoo bini aadanka oo dhaniba ma garanaysaa dee laga gurman karo.
Gurmadka aynu u fidinayno Beledweyn iyo khatartaa ku timiday waa waxaynu horumarsanayno weeyi, waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno. Saa daraaddeed shacabka Somaliland ee kala duwan ay uga horeeyaan ganacsatadu, culamaauddiinka, salaadiinta, dhallinyarada, dumarka, bahweynta shaqaalaha Somaliland, waxbarashada kala duwan, dugsiyada sare, jaamacadaha, mu'asasaadka khayriga ah, kuwa gudaha ah iyo kuwa markaa waxaan ujeedaa localka iyo kuwa internationalka ah, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan ka qayb qaadano.
Qof walowba bal waxaad qiyaastaa dadka aad ugu jeceshahay aad dhashay ee Eebba ku siiyey maanta oo dhibkaasi haysto, wixii haysan lahaa iyo wixii aad jeclaan lahayd in lagaaga gurmado.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.